Bismillah, waa maadadeeni afka Soomaaliga ee dugsiga hoose, fasalka afraad, waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Cutubka lixaad weeye, cashirka labaad weeyaan, noloshu waa qorshe. Ciwaankiisu waxaa weeyaan noloshu waa qorshe. Fiir sawirada cashirka, waxaa idinka muuqataa ardayd ama arday wax qoraysa oo aada mashquulsan, sidoo kalena diyaarinaya waxbarashadii iyo waxyaabihii looga baahnaa. Sawirkan kale waxaa idiin muuqdaa ari iyo geel ayaa idiin muuqda, geel la wado iyo ari iska taagtaagan. Sidoo kale meesha waxaa ka muuqda lo iyo waxaa ka muuqdaa ari. Arigu waa ido, laba neef oo ido ah iyo sac iyo weylo. Kuwan yaryar ayaa waxaa la yidhahdaa weylo, midka weyn waxaa la yidhahdaa sac. Haddii uu dhadig yahay, haddii uu lab yahayna waxaa la yidhahdaa dibi. Meeshan waxaa idinka muuqda beer, beer ayaa idinka muuqda. Noloshu waa qorshe. Qorshuhu waa dareen ku abuuran qof kasta oo aadane ah. Bani aadamku waxa uu ahaa qorshe yaqaan intii aan la baran cilmiga casriga ah. Haddii aan fiirino nolosheenna, waxa aan arkaynaa in ay dhammaanteed qorshe ku dhisan tahay. Qorshaha ardayga wanaagsan. Bal u fiirso ardayga, waxbuu baranayaa, waxa uu og yahay goorta uu imtixaanka gelayo, waxa uu adeegsanayaa qorshe uu ugu diyaargaroobayo imtixaanka. Sida sawirka ka muuqata, ardayga sawirka aad uga jeedaan waxa uu diyaarinayaa qorshihii uu imtixaanka ugu diyaargaroobi lahaa. Waxa uu diyaarsadaa bugaagtii uu wax ku baran lahaa. Waxa uu u kala qaybiyaa waqtigiisa, waqti uu wax iska akhrinayo, waqti uu nasanayo iyo waqti uu cibaadaysanayo. Waxa uu mar kasta tijaabiyaa miro dhalka dadaalkiisa. Haddii uu ogaado meelaha uu ka gaabiyey qorshihiisa, waxbuu ka beddelaa si uu u saxo meelaha uu ka gaabiyey. Qorshaha ganacsadaha. Qof walba wuxuu leeyahay qorshe ayuu leeyahay. Bal ganacsadahana qorshihiisa aan fiirino. Sidoo kale ganacsaduhu waxa uu leeyahay qorshe ku dhisan sidii uu wax u iibsan lahaa, una sii iibin lahaa, iyo sidii uu usoo saari lahaa faa'iido badan oo usoo saari lahaa. Dadka ganacsadayaashii waxay soo galaan badeeco, kadibna way sii iibiyaan iyagoo ka raadinaya faa'iido. Qorshaha beeraleyda aan fiirina iyaga. Ninka beeraleyda ah isaguna waxa uu leeyahay qorshe uu ku tacbado beertiisa oo uu ku diyaariyo lacag, abuur, dawo iyo dhammaan waxay beerta u baahan tahay. Lacag waa lacagtan wax lagu gato. Abuur waxaa la yidhahdaa, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa shinni ayaa loo yaqaanaa abuurka. Waxaa la yidhahdaa miraha yaryar ee beerta lagu abuuro marka ugu horeysa ee dhulka lagu shubo, kadibna soo baxa, ayaa waxaa la yidhahdaa abuur. Qorshaha xoola dhaqatada. Xoola dhaqatada sidoo kale waxay leeyihiin qorshe ay xoolahooda ku kala qorshaystaan. Qaar waxa ay u diyaariyaan inay iibiyaan, qaarna waxay u diyaariyaan inay u dhalaan xilliga barwaaqada ah, iyo qaar kale oo u diyaariya inay u cayilaan si ay u dhaqaaleeyaan. Qorshaha qofka muslimka ah. Qofka muslimka ah waxa uu leeyahay qorshe uu salaada ku tukado, qorshe uu sake ku bixiyo haddii uu maal leeyahay, qorshe uu ku soomo, iyo inuu qorshe uu ku xajiyo haddii uu awoodo xajka, haddii uu awoodo, yacni qorshe uu ku xajiyo. Sidaa darteed waa in qof kasta oo naga mid ahi uu lahaadaa qorshe, maadaama aan joogno duni ummaddii aan qorshe lahayn ay dunida horumartay ka harayso. Waxqabadkeena koowaad.
Ka soo saar sheekada magacyada labka ah iyo kuwa dhadiga ah ee ayna raacsan yihiin qodobo. Aan fiirina marka. Kow, qorshe. Qorshaha qodobada waxaa isugu jiraan qodobo lab iyo qodobo dhadig. Qodobada afka Soomaaliga waxay isugu jiraan qodobo lab iyo waxay isugu jiraan qodobo dhadig. Qodobada labka ah waxaa ka mid ah qodobada labka ah ga, ka. Waxaa ka mid ah qodobada labka ah, waxaa ka mid ah a baa ka mid ah. Kuwa dhadiga ah waxaa ka mid ah ta iyo da ayaa ka mid ah. Haddii aan fiirino hadda qodobkan hadda ku jira qorshaha, ha wuxuu noqonayaa qodob lab ayuu noqonayaa qorshaha. Qodobada dhadigaana waa kuwan, waa ta iyo da weeyaan. Adoo tusaalahaas raacayo qorshe, qorshaha raacaya, waxaad ka soo saartaa erayo kale oo qaadanaya qodobo. Waxqabadka labaad, ku buuxi meelaha bannaan erayo ama oraahyo ku habboon. Qorshaha ardaygu waa xariijin. Labo, xariijin in xoolihiisa kala. Lambarka shanaad, ummad aan qorsho lahayn xariijin. Waxa ka maqan ayaa lagaa rabaa inaad ku buuxiso. Waxqabadka labaad, farqurxin. Waxaad farqurxoon ku qortaa murtidan soo socota: dhibaatadu waa furaha guusha. Yacni haddii aan qofka dhib una haysanin oo wax ku dhaqaajinaya inuu waxaan guul ka gaaro aysan jirin, guusha inuu gaaraa way adag tahay. Marka dhib inuu qofka haysto waxay tahay furaha guusha. Layliga koowaad, waxaad shan sadar ka qortaa qorshahaaga. Adig qorshahaaga shan sadar ba ka qor. Isku day inaad sadaro aad ku qori karto qorshahaaga oo aad sheegi karto waxa qorshahaaga yahay. Qof walba qorshuu leeyahay oo bini aadana, marka qorshahaaga ka qor shan sadar. Layliga labaad, waxaa jira xayawaano noloshoodu qorshe ku dhisan tahay oo Alle ku abuuray. Waxaana ka mid ah kow, shinnida ayaa tusaale lagu siiyey. Inaad raadso kuwo kaloo iyaguna qorshe leh inaad raadso. Layliga saddexaad, ka jawaab weydiimaha soo socda, kadibna ku qor buuggaaga layliga. Qorshuhu. Layligeena saddexaad, ka jawaab ama ka warceli weydiimaha soo socda, kadibna ku qor buuggaaga layliga. Jawaabaha waxaa la rabaa inaad ku qorto buuggaaga layliga. Kow, qorshuhu ma wax ku cusub baa aqoonta dunida mise waa jiri jira? Labo, wax ka qor qorshahaaga maalinlaha. Sidoo kale inaad wax ka qorto qorshahaaga maalinlaha. Yaa isku dayno su-aasha koowaad inaan ka jawaabno inagoo tusaale ka bixinayna: qorshuhu ma wax ku cusub baa aqoonta dunida mise waa jiri jiray? Waa jiri jiray. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Intaas ayuu casharkeenu noogu egyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.